Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo hadahayo kale idiin soo tabisa taariikhda aktarada caanka ee dalkaasi Hindiya, kuwa filimada ku jira shirkadaha Bollywoodka, Taamiilka, Teluguga iyo Malayaamka. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa atariishada caanka ah ee Rakul Preet. Rakul Preet waxa ay kasoo jeedaa qoys reer Banjaabi ah, waxayna ku dhalatay magaalada New Delhi sanadku markuu ahaa 1990-kii bishii Oktoobar 10-keedii. Waxa ay degan tahay magaalada Hyderabad, Telangana. Rakul Preet waxa ay waxbarashadeedii hoose ku qaadatay iskuulka Army Public School, Dhaula Kuan. Waxay kaloo baratay xisaabaadka iyadoo ka baratay Jesus Mary College iyo University of Delhi. Rakul Preet waxa ay ka mid tahay ciyaartoydii u ciyaari jirtay golofka dalkaasi Hindiya, waxa ayna ka gaartay golofka ilaa heer qaran ay safato. Rakul Preet dherarkeedu waa mitir iyo 74, waxa ayna ka mid tahay jilaayaasha dherarkoodu uu aadka u fiican yahay marka loo eego jilaayaasha qaar oo aananba soo gaarin mitir iyo 70. Rakul Preet waxa ay bilowday in ay ka shaqeyso modelka xilli ay ku jirtay kolleejka, sidaasi lamid ahna waxa ay sameysay jilitaankeedii filimada, waxayna Rakul Preet jishay filimkeedii koowaad, filimkaasi oo ahaa Kannada film. Waxaa filimkaasi uu ahaa magaciisa Gilli, sanadku markuu ahaa 2009-kii. Rakul Preet waa atariisho modelista ah, inta badanna ka shaqeysa Telugu film industry. Waxaa kaloo ay sameysaa filimada Taamiilka, Hindiga iyo Kannada. Atariishada Rakul Preet sanadku markuu ahaa 2011-kii waxa ay ka qayb gashay Femina Mrs India, waxayna gashay kaalinta shanaad. Rakul Preet waxa ay ku guuleysatay afar jeer xagga quruxda ama modelka oo ay ka qayb gashay shan jeer waqti gaaraya. Inkastoo markii shanaad laga guuleystay, misena codbixintii dadka daawaday barnaamijkii ay waday atirishada Rakul Preet waxa ay yidhaahdeen ayada ayaa u qalmatay in ay qaado Mrs India. Atirishada Rakul Preet waxa ay samaysay oo jishay filimkeedii koowaad ee Telugu ah sanadku markuu ahaa 2011-kii. Waxaa filimkaasi uu ahaa Keratam. Rakul Preet isla sanadkii 2011-kii waxa ay samaysay filimkeedii koowaad oo Tamil ah, waxauna filimkaasi ahaa Thadiyara Thaka. Rakul Preet waxa ay samaysay sanadku markuu ahaa 2014-kii filimkeedii koowaad oo Bollywood ah. Filimkaasi waxa uu ahaa Yaariyana. Qaabjileenkeeda waxa uu ahaa mid aada loo ammaanay. Intaas waxa ay ka mid ahaayeen filimadii Rakul Preet kuweedii ugu wanaagsanaa. Rakul Preet caqabadihii ka hor yimid inta aysan kusoo biirin jiliinka maxay ahaayeen? Rakul Preet oo arrintaasi ka hadlaysa waxa ay tiri: "Waxaan ku riyoon jiray inaan noqdo atiriishooyinka ugu caansan dalkaasi Hindiya. Waxaana bilaabay," bay tiri, "aniga oo 18 sano jira inaan modelka kusoo biiro. Xilligaasna waxaan dhiganayay," bay tiri, "collegekaygii oo waxaan ku jiray waxbarasho." Rakul Preet waxay tiri: "Sanadku markuu ahaa 2009-kii waxaan sameeyey filimkoygii koowaad ee Kannada, Gilli." Waxay tiri: "Waxaan filimkaasi u saxiixay si aan u helo," bay tiri, "pocket money ama xoogaa yar oo lacaga oo aan ka dhigto gacan qabsi, balse ma aanan moodeyn in lacag badani kasoo xaroota," bay tiri, "filimada South Indian film industries." Iyadoo hadalkeeda sii wadata Rakul Preet waxa ay tiri: "Isma lahayn filimka Gilli lacagta aan ku sameeyey iyo waxa ay ahayd midda ugu yar, taasina waxaa sababay," tiri, "aqoonta aanan u lahayn filimada South Indian films." Haddaynu intaasi raacino guulihii ay ka gaartay xagga jiliinka ama xagga modelka, Rakul Preet waxa ay ku guuleysatay afar jeer, waxayna kala ahaayeen guulaha ay ka samaysay xagga modelka atirishada Rakul Preet ee aynu falanqeynayno. Haddaynu kala qaadno, midda koowaad waxay ahayd Femina Mrs Fresh Face, oo macnaheedu uu yahay gabadhii wejiga freshka lahayd ama gabadhii soo jiidashada lahayd. Jaa-isada labaad oo ay qaadatay waxaa ka mid ah Femina Mrs Talent, gabadhii dhammaystirnayd dhan kasta marka laga eego. Ilaan dumarku waa ay kala qurux badan yihiin, dumarka qaarna waxaa laga yaabaa inay wejiga hore ka qurxoon yihiin, balse socodkooda uu xun yahay, laakiin gabadha tan.
Waxaa lagu ammaanay inay tahay gabar dhammaystiran. Jaa-isada saddexaad oo ay qaadatana waxa waaye Femina Mrs Beautiful Smile, oo macnaheedu yahay gabadhii dhoolla cadeynta qurxoonayd. Gabadhuhu waa ay qurux badan yihiin, waana ay kala qurux badan yihiin, balse mid waxaa jirta markay kuu dhoolla cadayso ay farxad adiga ku gelin karta. Waxaa kaloo kamid a jaa-isada afraad ay ku guuleysatay Femina Mrs Beautiful Eyes, gabadhii dhaayaha qurxoonayd ya, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa "dhaayaha u roonay tii indhaha u roonayd", oo macnaheedu tahay qof indhaheedu ay yihiin indha aada u qurxoon. Intaa haddaan kaga gudbo qeybta modelka iyo jaa-isooyinka ay ku guuleysatay atiriishada caanka ah ee Rakul Preet, waxaan sii raacin doonaa filimadeedii kuwii ugu wanaagsanaa taariikhdan u galay ama loo aqoonsaday inay ahaayeen filimaan guuleystay oo sumcad weyn dunida ku yeeshay. Waxaa ka mid ahaa filimada guulaha waaweyn sameeyey xagga qarashaadka oo ay dishay Rakul Preet. Waxaa ka mid ah, aan mar kale ku celiye, filimkii uu lahaa Surender Reddy ee magaciisa la yihahda Kick 2. Waxaa filimka atoora ka ahaa Ravi Teja. Waxaa ku xiga filimkeedii labaad oo uu iska lahaa Srinu Vaitla, magaciisana waxaa la yihahdaa Bruce Lee. Waxaa filimka atoora ka ahaa actarka caanka ee reer Telugu ee Ram Charan. Filimka saddexaad waxa uu isna iska lahaa Sukumar, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Nannaku Prematho. Waxaa atoora ka ahaa NTR Junior. Filimka afaraad ee filimaanteeda ugu fiicnaa waxaa iska lahaa Boyapati Srinu, magaciisana waxaa la yidhahdaa Sarrainodu Naidu. Waxaa filimka atoora ka ahaa jilaaga daada yar ee Allu Arjun. Haddaan intaa sii raaciyo taariikhda Rakul Preet, Rakul Preet bishii Febraayo 2016-kii waxay furatay xarun jimicsi oo loogu magac daray F45, waxayna ka furatay magaalada Gachibowli ee Hyderabad. Waxay kaloo isla magaalada Hyderabad ka iibsatay guryaha raaxada oo ay ka bixisay lacag dhan 450,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana guriga ku nool ayada iyo qoyskeeda, maadaama aysan weli guursan oo ay gabar tahay. Weli waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkii aynu kaga sheekeynayna atirishada Rakul Preet. Bishii Janaayo 2016-kii waxay qalinka ku duugtay filimkii uu lahaa Boyapati Srinu, waxaana filimka la wadaa Bellamkonda Srinivas, waxaana filimka jileenkiisa Rakul Preet ay ku qaadan doontaa lacag gaaraysa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxauna ka mid noqon doonaa filimka ay lacagta ay ku qaadanayso kuwii ugu badnaa oo ay ku qaadato atirishadan reer South Indian film industry ka midka ah. Daawadayaal, haddaba waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii aynu kaga sheekeynayna atiriishada caanka ah ee Rakul Preet. Daawadayaal, ha moogaanina inaad fariimihiina iyo codsiyadiina inugu reebtaan qaybta commentiga ee channelka Saxafi Films. Intaas waxaa idiin dheer inaad tidhaahdaan subscribe si aad ula socotaan barnaamijyada soo socda ee idinku soo aadan saacadaha soo socdo, haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Inagoo isku duuban oo abacda Saxafi Films, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiiso leh.